Haa, asalaamu calaykum guys. Horta aniga subax wanaagsan subaxay ii tahay, dadkii galabay u tahayna galab wanaagsan. Waxaa raba inaan idiin sheego, horta Bitcoin cabaaray fadhiday. Waxaa noogu dambeysay November umaleyna ama December, sanadkii bishii ugu dambeysay sanadka lasoo dhaafay. Adiga 4 bilood iska dheh ama almost 5 bilood aan fadhinay all time highga hoostiisa. So waxaa idin dhahoyaa sheekada neto way xiimi doontaa mar dhow. So Bitcoin hoos ka siiya. I don't know waxa sugoosiin, because I know shitcoin iyo balaayo kaleeta inaad ka qaraabanosiin, balaayaa la aamusan tihiin, laakiin ani waxaa idin dhahoyaa meeshaaneeto wax shitcoin ka weynaa ka socdo. Adduunkii dhan odaygan wuu qasay. Haddaa rabtid inaad waxaas dhan ka badbaadid, Ilaaha wax badbaadiye, Bitcoinaa ku badbaadi kartaa. Shalay coin dhanaaba qarxayba oo dhowr bilyan oo dollar maraya, hal saac gudaheeda wuf, asagii dhanba 90% hoos soo dhacay, and that's one coin. Kuwa kaleetana ayakiiba 90% ay xataa ama 80%, kii ugu fiicnaa 50% uu soo dhacay, and it's not even a bear market. Another thing ee Bitcoin u fiican tahay, Bitcoin waa isbuunyo waaye. Haddii isbuunyo aad baaldi biyo ku jira aad gelisid, biyihii dhan buu wada liqayaa. So biyahaas haddaa u fiiran lacagtaaneta la daabacayo, hadda China lacag badan ay daabacayaan, Maraykan lacag badan ay daabici doonaan. So all that money ka soo qaad waa biyo camal oo baaldi ku jiro. Bitcoin waa isbuunyadii oo lacagtaas dhan dhuuqi doonto. Why? Because the only one oo 21 milyan la kordhin karin waaye. Kuwaas kale lacagta markay soo dhuuqaan way ka fakanaysaa, because waa la daabacayaa. Coin ha noqoto, dahab ha noqdo, stocks ha noqdo, dollarka ha noqdo, kulli wax la daabici karin ma jirto. The reason why Bitcoin is special u tahay is because the only thing oo la daabici karin. So waa isbuunyo oo biyaha intay soo muxuu ahaa dhuuqdo una ka fakanaynin biyahaasitana. I hope in ay fahanteen. Anyways, $10 xataa aniga wax yar uma maleeya. Waa ii jeediin, maalin walba $10 gadanooya. Adi maxaa kuu diiday? Haddii aad $100 haysatid, aad boqolkaaga dollar la cabsanaysid, at least $10 ku rida meesha. Wax la-aan leh ha isdhigin. Gooshaada ha noqoto maalin walbo satoshigaaga inaad badisid. Haddaa maalin walba suubi karin, isbuuc walba suubi. Haddaa isbuuc walba suubi karin, hadday ugu badnaato bil walba suubi. Ba laakiin adiga satoshigaaneta le badso, because 21 milyan bes lee jiri doono. Wayba ka yar tahayba haddii lagu daro wixii oo ka dhumay dadka xilligii oo Bitcoin ay bilaabanaysa. So 17, 18 milyan waaye maybe waxa Bitcoin jiri doono weligeed. 18 milyan bes la heli karo. Muxuu ahaa, adduunka waxa ku nool waa 8 bilyan oo qof. 18 milyan bes la heli karaa hal Bitcoin ama ka badan. So $10 iyo idinla yaraanne yaa mar walba hoos ka siiya. Salaamu calaykum. Waxbana ha sugin qiimo iyo balaayadan ha sugoosid iyo yaa hungurigii badsada, like hungurigaanayta idin hayo dhehaysiin coinyaashaanayta. Muxuu ahaa, haddaa gato waa hal Bitcoin ma gadan karin, laakiin 10 ama 100 coinaa gadan karaa kuwan kale. All that waa unit bias aa la dhahaa. Unit biasna waxaa waaye monetary illiteracy iska dheh ama financially illiterate, saasaa u aqaanaani. Anyway, waa ku dheeraadee, Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.